Kolley maanta waxaan joogaa Boorama oo ay waajib tahay kolley inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo xaaladaha ka taagan ama xaaladda ka taagan gobolkan, khaasatan arrinta ka taagan xeebta oo aad mooddo in si loo buunbuuninayo, iyadoo waajibkii ay lahayd aanay marnaba ka marin xukuumaddu, aanay ka marin, iyo sidii la isugu wadi lahaa dadweynaha walaalaha ah ee wada deggan deegaamadaasi. Runtii waa ogtihiinoo gobolkan waxaa ka dhacay mar abaaro baani ka dhaceen iyo markii duufaanka waxay keeneen oo in dad badane ay ka barakacaan ama ku caydhoobaan xoolahoodii. Tii iyada ahayd waxay keentay in Ilaahay meelaha qaarkood dee biyo ka soo saaro, dooxaan biyo lahayn oo biyo laga helay. Inay xukuumaddu siyaasad ka lahaataabay ahayd. In la yidhaahdo maanta degaamo dhan oo jira oo dad degan yihiin baa la baabi'inayaa runtii, oo weliba si hawl yar loo dhammayn kari lahaa, nabadgelyana lagu wada joogay, in la buunbuuniyo oo ragga xukuumadda ka midi ay yidhaahdaan way ka xun tahay Ceel Afweyn, maanta Boorame way ka xun tahay arrinta ka taagani, runtii waa nasiib darro. Waxaan u aragnaa inay tahay buunbuunin iyo waxaan jirin oo la siyaadinaya. Lama yaabayo dhawaaqa ka soo baxaya odayaasha, waxay arkayaan qaabka loo maamulay ee aan ahayn, aan waafaqsanayn nidaamkii dawligaha iyo kii dadka isku degaankii ay runtii ku wada dhaqmi jireen. Sidaa daraaddeed, anigoo ku hadlaya magaca xusbigayga, waxaan leeyahay ama ra'yiga aan ka qabno arrintan in nabadgelyada la ilaaliyo. Waa maqlayseenoo wasiirka arrimaha gudaha kule ciidamadu waxay meesha ka dooneen garan mayno. Ciidamada ciidina meel uma diideyso, meel walba way joogaan. Waa gobol Somaliland ka mida, waa degmo ka mida, nabadgelyada inay sugaanna waa xaq bay u leeyihiin, cid diidanna ma jirto. Hase yeeshee waxa qarriban marka ciidanka ujeeddooyin gaara oo cid lagu dhibaataynayo loo adeegsanayo. Taasna waxaanu leenahay ha laga waantoobo. Booramana maaha, waa gobolka gobollada ugu degan ayuu runtii ka mid yahay ee weliba aad iyo aad u jecel nabadgelyada iyo wada noolaanshiyaha dadka. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay xukuumaddu ha ka fiirsato go'aammada iyo hadallada qadafka ah ee runtii ummadda lagu kala fogaynayo. Dadka meesha wada deganina waa dad walaala ah. Waxaan leeyahay waajibkoodii ay gudan waayeen ayay markay xukuumaddu sidaa u hadlayso runtii ku qarinaysaa. Aadna waan ugu dhaleecaynayaa. Waajib wuxuu ka saaranyay midnimada ummadda iyo wadajirka ummadda in laga shaqeeyo, in laga shaqeeyo qaybin iyo in cid aan dembi lahayn dembi la saaro iyo in cid la ysaga dhigo in loo hiilinayo oo ummadda lagu qaybiyo. Aad iyo aad baan runtii uga xunnahay. Waa salaamantiin.
Gudoomiye, haddaan ku weydiiyo, waxaa jiray xogaye horey waxa u jiray in guddi ay xukuumadda u saartay deegaanadaasi ka soo tala bixisa arrimaha ka taagan iyo dhibaatada ka taagan. Bal ka waran haddana mar labaad guddidaasi oo ay dadka deegaanku cabasho ay ka muujiyeen ayaa haddana guddoomiye looga dhigay guddidii dadka deegaanku ay ka cabanayeen. Arrintaaseed u aragtaa?
Wallaahi horta anigu markaan ku dabaqo waayo aragnimadan gobolkan u leeyahay, waxa weeyaan guddidaasi in laga muujiyo cabatinka way geyday, waxaanay u geeyeen, waana taanu leenahay xukuumaddiibaa. Waxa weeyaan marka aanad xog dhaba ka haynin ama waajibaadkii aad lahayd aanad qaadanaynin, xukuumaddu horta waa inay fahantaa hadday magaalo tahay iyo hadday bannaan tahay iyo hadday beer tahayba inay degaamadani iyo dhulkuba uu yahay mid gacanta dawladda ku jira. Markay taa u garraqayaan, waa laba beerood meel biyo cusub laga helay oo laba beerood laga samaystay ayaanu dadkii wada dejin kari laanay, dee mid laga siisanaya maaha. Tii horena way ku qaldanayd, in laga cawdana xaq baa loo lahaa. Maantana tani xal keeni mayso. Waxaan u soo jeedinayaa waayeelka gobolku Inay iyagoo kuwa ka shidaal qaadanaya ay runtii sidii wax ku hagaagi lahaayeen ay ku taliyaan, lana dhegaysto taladooda, hadday maamul gobol tahay iyo hadday mid dowladda. Oo iminka madaxweynihii wuxuu ku adkaystay ama xusbigii Kulmiyaba waxay ku adkaysteen dadkii ay keeneen oo aan sharciga ninkii loo diray inuu sharciga dalka ilaaliyo, wuxuu keenay xubin aan gaadhin daadii, xubin xusbi ku cad oo waa ogtihiinoo dee cidda garsoor noqonaysaa waxay ku fiican tahay cid ka fayow ama shuruudihii lagu xidhay. Waxaan runtii jeclaan lahaa inuu madaxweynuhu garowsado oo uu dub ula noqdo oo dad dhexdhexaada oo doorashadana dadka dhex ka noqon kara oo aan xusbina u xaglinaynin inay wada yimaadaan, sida asxaabta kale iyo guurtuduba ay ku soo xushay inuu isaguna ku soo xulo. Haddii la waayeyna oo madaxweynuhu ku adkaystayna, waxaanu leenahay dee isagii taasi ku taalla, wakiilaha sharcigaan ilaalinaya, sharciga aniga meel igama bannaano, wakiilaaye sharcigii isagay hawshaasi u taalla, ummadduna way arkaysaa. Waxay tahay in dee baarlamanku waajibaadkiisa ay ka qaataanoo ay dib u soo celiyaan dadka aan waafaqsanayn shuruudihii lagu dooran lahaa komishinka ee ay ummadda dhex ugu noqon lahaayeen. Maaha hawl yar, masiirkii ummaddoo dhan ayaa saaran toddobadan qof ee loo dooranayo. Sidaa daraaddeed dee madaxweynuhu inuu xil iska saaraabay ahayde, hadduu isaga ay taasi ku caddaatay, waxaan odhan lahayn in baarlamanku waajibaadkooda ay qabsadaan oo ay dib u celiyaan ciddii aan xeerka iyo sharciga waafaqsanayn.